Faysal Cali Waraabe iyo doorka waxay u bixiyeen Faysal Faaruq, waana Faysal Waraabe. Dhinaca kale, nin aqli lama aha, nin aragti dheer lama aha, nin wax bartay ma aha. Siyaad Barre iska waday oo dad ka dhigay, asagoo guryaha daashaska iyo derbiyada dhisa oo derbi jiifa Siyaad Barre dad ka dhigay. Runtaa idiin sheegaa, my friend, dadkan waa dadkuu Siyaad Barre dadka ka dhigay waaye, ayagoo kabahooda cunaan oo zero aha dad laga dhigay. Hataa abaal ma leh, abaal ma leh iyo garasho midna ma leh. Suu u hadlayaa ka dhab ah. Yaana loo qabanin waxaan reer Somaliland maaha keligiis aa terrorist ah, waana doqonnimaa gelisa ma ogiyo terrorist sar iyo raadkuma leh. Doqonnimo aa gelisay meeshaas, doqonnimaa gelisay maanta inuu dhaho Al-Shabaab way saxantahay inuu dhaho maanta. Doqonnimada iyo xayawaannimada u dhashaa yeelaysa. Aqli male. Runtaa idiin sheeg, qaabka u hadla haddaad fiirisaan, reactionkiisa haddaad fiirisaan, the way he express himself haddaad fiirisaan, intaba doqonnimo waaye. Asaga iyo Xildhibaan Shaar waxba isma dhaamaan, dhareerkaasaa oga da'aya. Waa labada aan la yaabay ee iidoorka ay weli wataan.
Bushqadan waxaanu ka soo saarnay dhufaysyadii ay huwantu ka yaaceen, rasaastii ay siteen iyo caddayntooduna waa tan.
Haye haye, bal aynu akhrino.
Waxaa ku qoran halkaa Ministry of Defense, Armed Forces, the Federal Republic of Somalia.
Soomaaliya.
Caddaynteedu wataa yaa.
Laa ilaaha illa Allah. Waa fadhiisinada aan huwanta ka kicinay iyo rasaastii aan ugu nimay iyadoo ay ka yaaceen. Markay waxa weeyaan naftii iyo waxa weeyaan cerya dhulba ay ku aamini waayeen. Deniyow, intaasaa caddayn noogu filan, saaxib yaal.
Caddayntanna waxaa caddaynaya waa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yaa.
Somaliland ha noolaato.
Iidoorka maanta maxaa la gudban? Maxaa la gudboon iidoorka maanta? Iidoorka maanta tala fiican baan siin lahaane oo aad oola gudboon inay intay u tagaan nimankan SSC Khaatumo ay dhahaan: "Dowladdan aad dhisaysaan wasiirre iyo xildhibaano naga siiya," oo baryaa weliba u fayla. Intaas wax kaloo idiin dhiman male. Awdal Statena way soo socotaa iyadna, laba wasiir iyo laba xildhibaan haddaad ka heshaan lugtiina hor ah. Adinka intiinaan yartaa idinka badan, intiinaan yartaa ku baashaala. Saasuu adduunku ku kala tegaya, ma garata? Intaadaa yarta ah haddaad dhagax ka helaysid, haddaad dheeman ka helaysid, haddaad dahab ka helaysid, aday kuu taallaa. Shidaal dhulkiina kuma jira. Waxaan u malaynayaa uun dhagax kale waad ka heli lahaydeen, dhagaxyo kale. Dahab inuu ku jiraa laga yaaba iyo dheeman. Maad raadisaan dahabka iyo dheemanka buurahaas ku jira intaad marba reer ku duulaysaan.
Gaadiidka beesha Yoonis Cabdiraxmaan waxaa halka agteyda jooga sargaalkii korneylkii mas-uulka ka ahaa ee wakiilka ka ahaa jananka jooga, Suldaan Siciid oo salaadiinta oo dhan islaan guudba u guddoomaya. Guddoomiyihii beesha ayaa jooga. Dhammaantiin waxaan idin leenahay aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waa kaa beeshii ay ku nagu wareejisay, aniguna ciidamadan ku wareejinnay iyagoo arkaya salaadiintiina.